Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro oo wajahaya cadaadis gudaha iyo dibadda ayaa joojiyey la kulanka siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland, iyadoo kala shaki aad u xoogan uu soo kala dhexgalay xukuumadda Cabdiraxmaan Cinro. Wasiirada qaarkoodna lagu sheekeeyey in xiriir dhow ay la leeyihiin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii lagu burburin lahaa ictiraafka ay Somaliland ka heshay dhanka Israel oo hadda wajahaya cadaadis caalami ah, sidoo kalena wadamada Carabta iyo Afrikaankaba ay si cad ugu hor yimadeen, iyadoo Masar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiyana saacadihii ugu dambeeyey ay kala saxiixdeen heshiis lagu difaacaya amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo wadamada Suudaan iyo Yemen. Laakiin midka Soomaaliya ayaa ah midka ugu xoog badan, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiis dhanka badda ah ay la samaysatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaana loogu hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka, sida dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, doorashooyinkii Muqdisho ka dhacay, waxaana haatan ugu muhiimsan Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida, midnimada dowladeed, dhuleed ee Soomaaliyeed, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmay golaha wasiirada in midnimada la adkeeya lagana shaqeeyo, aysan mar damba soo laaban golaha wasiirada in ay isku ceersadaan baraha bulshada. Madaxweynaha ayaa canaan kulal u jeediyey wasiiradii dhowaan isku ceyrsaday baraha bulshada ee ugu horreeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Imaan Bixi Cige iyo wasiirka beeraha Maareeya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland ayaa iyaguna habeenkaasi qayb ka ahaa isceersiga ka socday baraha bulshada, ayaguna si gaar ah ayaa fariimo loogu diray, iyadoo dhanka kalena wararka ay sheegayaan wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland in xilka laga qaadi doono maalmaha soo aadan. Sidoo kalena waxaa isbedel lagu samayn doonaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd booliiska, militariga iyo qaybo kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, iyadoona ciidamadu maalmihii lasoo dhaafiyay ay kordhiyeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagu bartilmaameedsanaya goobaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay Jilib iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana lagu macneeyey in markan Turkidu ay bilaabayaan dhismaha saldhiggii laga diri lahaa dayax gacmeedka, taas oo keentay in Turkiga awooddiisa koonfurta Soomaaliya uu kordhiyo, go'aansadan Al-Shabaab in uu ka fogeeyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro ayaa wajahaya cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya dhanka caalamka iyo gudaha ah, kadib markii culamada Somaliland iyo waxgaradka iyo siyaasiyiin kale ay muujiyeen diidmo ka dhan ah aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dhanka Israel, ayna ku tilmaameen mid dhaqanka iyo diinta iyo Soomaalinimadaba xadgudub ku ah, in Yahuud xiriir lala yeeshana ay tahay wax adag aysan ummadda aqbali karin, taasna ay tahay in laga fogaado. Qaarkoodna ay ku macneeyeen intii Israel ay aqoonsan lahayd in ictiraafka uu maqnaadaba.